Dowladda hoose ee degmada Berbera oo muddadanba ku howlanay sidii kor loogu qaada bilicda magaalada Berbera iyo sidii loo heli lahaa 2019-ka Berbera cagaaran ayaa maanta jidka kitaabka ee afartahaad ee laga soo galo magaalada Berbera ayaa lagu beeray geedka timirta. Ugu horreyna waxaa halkaa ka agaasima waaxidyada dowladda hoose ee degmada Berbera.
Soconaya oo aanu gacanta ku sii haynaynaa labadii qorshe ee 2019-ka golaha deegaanku ansixiyey ee aanu ku tallaabsanay ee ahaa Berbera cagaaran oo markaasi nadiif ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Magaalo doog ah haddii la idhaahdo, jidkan aynu taagannahay waxa weeye halbowlihii magaalada laga soo gelayey, waddadii cusbeyd ee sanadkan fulinay ee qorshayaasha noogu jiray ee afarta haad ahaa dhexdoodii. Waxaannu ku beeraynaa timir, bahaash iyo dhir kala duwan oo aanu ku ridi doonno, insha Allah, haddii la.
Geesta kale waxaa isna halkaa ka hadlay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Waxaan leeyahay waxaan idinka mahad celinaynaa isgarabtaagga, waayo waxaan isla garanay bishan wixii ka dambeeyeen inaan dhirtu inaanay noo qabaneen cimilada awgeed, laakiin bishan inaan ku khatimanno si xididku dhulka inoo gaadho haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaa inoo ballanaa, insha Allahu tacaala, qof kasta oo maanta Berbera ku nool wuxuu markhaati ka yahay ama uu ku diirsanaya in gurigiisa hortiisa uu ka babanayo geed. Geedkaasna waa faa'iido aynu mar dambe intifaacsan doonno. Maanta waa wada bilow, mid kastaaba wuxuu joogaa nus mitir berita, laakiin isagoo damanla'aan harsan doonaa, insha Allah. Waxa weeyaan ballankeennu, higsigeennu waxay Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: saacadda qiyaamuhu hadday kacayso oo aad awooddo laftimireed inaad aasto, aas buu yidhi. Kuwale waa u dhammaaday waqtigu, anaguna wuu naga dhammaaday, laakiin ilaa minidka ugu dambeeya ummadda iyada wax baanu qabanayna. Wabillahi tawfiiq.
Gabagabadiina waxaa halkaa ammaan uga jeediyey dowladda hoose degmada Berbera badha saabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Jid ee maxaan ku dhahdaa kii cusbaa la sameeyey kii hore, halkan halka ugu qurux badan bay noqonaysa sida la xusay waad arkaysaan. Waxaynu hore u beerray geedo timira oo gaagaaban. Maanta waa iyagoo midhihii leh, midhihii midhaliskii ku dhow baa la beerayaa, insha Allahu, oo kuu taagan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebedda Berbera.